Aniga magacayga waa Xasan Xaaji Maxamuud. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga hadda adinka idinma arko, adinkana waa ay aragtaan qaarkiin sidaan jeclahay.
Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio lagu qabtay kulan miisaan culus leh oo loogu talagalay taageeridda hay'adda Samaraado, taasoo si gaara u caawisa carruurta araggala ee agoonta ee ku nool gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda si gaara loogu saarayay dardargelinta dhismaha xarun cusub oo lagu xanaaneynayo carruurta araggala ee agoonta ah ee ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya, dhowaana laga hirgelin doono magaalada Laascaanood. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Columbus ayaa waxaa si weyn uga muuqday culimmada deegaanka, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin hore, waxaana xusid gaara mudan inuu ka soo qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed, kaa soo jeediyey khudbad dhiirigelin iyo wacyigelinba isugu jirtay. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la taageero hay'adaha u heelan u adeegidda bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka ilmaha Soomaaliyeed ee nugul sida agoonta iyo kuwa araggala. Wuxuuna ballan qaaday inuu si buuxda u garab istaagi doono sidii loo heli lahaa taageero rasmi ah oo ku aadan waxbarashada gaarka ah ee Soomaaliya.
Dadka waxbarashada gaarka u baahan ama dadka maaragtay waddankan loogu yaqaano special needs, baahida gaarka qaba, runtii waa mas'uuliyad weyn oo runtii aan waalidka lagu sii dayn karin oo ay dowladuhu ay qaadaan oo ay mas'uul ka noqdaan in caruurtaas ama dadkaas baahida gaarka qabo ay helaan tashiilaadkii waxbarasho, tashiilaadkii caafimaad, tashiilaadkii maaragtay keeni lahaa inay bulshada la jaan qaadaan. Marka in walaalkeen caawo soo istaago uu yidhaahdo baahidaasaan qabaa, dadka baahidaa qabaana rabaa inaan taageerno, annagoo dhan ba waxay nagu tahay nasiib darro. Waxay ahayd annaga inaan asiga uga horeyno oon howlaha qabanno. Marka waxaan is leeyahay waa barnaamij aad u fiican. Haddii Laascaano laga sameeyo barnaamijkan, runtii Soomaali badan oo from waqooyiga ilaa ay koonfurta ayaa tegaya, maxaa yeelay iskuullada noocan oo kale aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rajaynayaa qof walbaba inaanu ka harin barnaamijkan. Waa sadaqa jaariya ah waaye, waa sadaqa wanaagsan waaye, waa sadaqo maaragtay ummaddaas meel fiican gaaraysa waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa in la taakuleeyo.
Hay'adda Samaraado oo xarumo ku leh qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa loo aayay waxqabadkooda ku aadan taageeridda agoonta araggala iyo mashaariicda indhafiiqista ay Samaraado samayso, waxayna muddooyinkii dambe bilowday ololo ballaaran si loo hirgeliyo xarun casri ah oo lagu xanaanayn doono carruurta araggala ee agoonta ah ee magaalada Laascaanood laga hirgelinayo.
Alxamdulilaahi, wixii aan ka faa'iiday halkan markaan imid oo ama aan tagay iskuul ama tareerin ayaa waxaan go'aansanay xaaladdaas adag oo aniga aan soo arkay markaan fiirinay aniga iyo rag kaleento oo hadda Sheekh Mukhtaar nagala joogo, waxaan go'aansanay inaan aqoontii meeshaan aniga aan ku arkay aan dib u celinno, aan u geyno dadkii walaalaheen ahaa ee dhulkii hooye joogay. Sidaas daraaddeed xaaladdii aan soo maray dadka ku sugan maanta ee yaryar ah, ee agoon ah, ee rajo ah, ee danyar ah, in aan aqoontan halkan taallo wixii ay ku qabsan lahaayeen dhulkooda iyagoo jooga aan u qaadno, waa wixii aan wax badan idinkugu imaanay reer Ohio ama Columbus oo aad nagu caawiseen. Caawana ayadaa inan kaga fadhinaa.
In waxa weeyaan dad masaakiina wax loo ururiyo ma aha wax lala yaabo, laakiin waxa lala yaabo waxay tahay in ruuxa u ururinaya uu yahay ruux aan arkin waxa weeye dadka ula hadlayo. Dadkii indhaha lahaana waxa weeyaan laga yaabo in badan oo ka mid ah inaysan arrintaas iyada aynan ku baraarugin. Arrintaasi waxaad ogaanaysaa inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu innaga inagu ikhtibaarhayo. Maxaa yeelay waxa weeye markii ruuxii duruuftaas ku sugnaa oo xaaladiisii shakhsiga ahayd laga yaabo inay khatartaa ku jirto uu arrinta noocaasa uu ka fakarayo, innagana aynaan ka fakaraynin, halkaas waxaa inoogu sugan cibra ayaa inoogu sugan.
Nahay hooyo korisay.
Cunug qaba baahida goonida. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa hadiyadda ugu fiican Ilaahay uu bixiyo ayay ka mid tahay. Waxaan ahay also qof ka soo shaqaysay special educationka, 20 sanana ku soo jirtaa. Waxaan ahay also gabadh wadankii soo martay oo aragtay baahida goonida ilmaha qaba, oo waxyaalaha caloosha iga soo xanuujiyay ay ka mid tahay inaynay jirin ilmahanu meel ay subaxii u foofaan marka ilmaha da-doodu ay foofaan ama ay waxbarasho aadaan ama ay dugsi aadaan. Haddaan horta public speaking ma jecli, iga raali ahaadana, laakiin arrintan waa laga maarmaan. Taas ayaa igu dhiiragelisay inaan idin soo ag istaago oo inagu gabaabiyo inaad jeebkiina gacanta gelisaan, aad support garaysaan organizationkan labada isugu jirta, ilmaha baahida goonida qaba iyo ilmaha agoonta ah.
Runtii qof waxaa dareemi karaa agoonnimo qofka waalidkiisa waaye. Alxamdulilah, maanta anoo dhalinyara aabahay waaye. Laakiin waxaa jira, imagine caruur yaryar ah oo wadankii ku nool. Wadankii waa kusoo koray aniga, waana kusoo waxbartay, badhow ayaan Maraykan imaaday. Waad dareemi kartaa qof asagoo waalidkiisa jooga dhibaatada ay leedahay wadanka dadka jooga. Imagine qof waalidkiisa aanan haysan, hooyo aanan haysan, aabba aan haysan, qaraabadiina ay yihiin dad daruufaysan, ayagiiba toodii maaro ula. Waxaa ugu sii dheer caruurtaas inay aragoodii la'san yihiin, because waxaa jira caruur yaryar waalidkooda waayey laakiin caseeyo noqoni kara, dad kale u soo shaqayni kara. Caruurtan ma haystaan waalid, haddana arag ma lahan, ama indhay leeyihiin ma lahan, ama aragtidaysan la-een, ama maxaa la dhihi jiray, waxyaalo kaleeto waxaa jira caafimaad ahaan. Marka waxaan leeyahay, ani hadalkayga anoona kusii dheereynaynin, maanta waxaad haysataa insurance aakhira aad u baxsan karto. Waxaan idinka codsanayaa waalidiinta, cuqaasha, waayeelada, dhammaan inta maanta u heshay inay kasoo qayb galaan iyo intaanba u helinba, please and please donate, even if it's $1.
Xaruntaas cusub ayaa lagu wadaa inay noqoto mid laga dhaxlo adeeg, daryeel, barbaarin, waxbarasho iyo tababaro xirfadeed oo u gaar ah carruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Kulankan ayaa ahaa mid rajo weyn iyo iftiimin u horseeday. Kulanka ayaa ahaa mid rajo iyo iftiin u horseeday mashruuca muhiimka ay hadda Samaraado ay waddo, wuxuuna marag u yahay sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbuhu ay diyaar ugu yihiin inay garab istaagaan mashaariicda horumarineed ee dalka gudihiisa laga fulinayo.
Laba tilmaamood bay leeyihiin. Tilmaanta hore, ilmahan aad arkaysan inta ugu badan waa ilmo agoona. Tilmaanta labaadna waa dad araggoodii Ilaahay ka qaaday. Waa laba sifo cajo badan. Mid ka mida rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ana wakaafilulyatiimi hakada fi ljanna. Aniga iyo qofka agoonta wuxuu qabtaa jannada saasaan ku nahay, waa isku xignaa. Ka labaadna Ilaahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara falahu ljanna. Haddii aan qofka ku imtixaamo inuu Ilaahay ka qaado labadiisii indhood oo uu ku sabro, janna ayaan ugu bedelayaa. Maxaad u malaynaysaan waxa janno lagu helay intuu leegyahay? Waa hawl weyn weeyaan. Waxa uun garan karaa qofka ay ka maqan tahay indhuhu ka maqan yihiin. Qofka indhuhu ka maqan yihiin dabcan.